Ahla naarka walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, aamiin dhahada.
Sug wax yar, waxaan rabaa in qalbigaaga wax weyn ay iska beddelaan. Fadlan muuqaalkan ha dhaafin oo ha ka gudbin, walaalahaagana la wadaag dhibaatada ay mudan doonaan dadka ahlu naarka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta nama geeye, bal dhegayso si uu qalbigaagu u jilco, kadibna aad u toobad keento. Soo dhowaaw.
Ahla naarka walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, aamiin dhahada. Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa Maaliku. Maalik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabaya, ayuu leeyahay qaala inakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahy. Dhimasho way dhammaatay, khalaas. Adhabtum طayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqa moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan, uu leeyahay addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa waanahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa waanahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa waanahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa waanahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qadamta lihada alyowm, waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba, wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le yaa Rabbi, waa runta, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay, intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kuula imaadee. Ma la soo qaadan karaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maada yacmal? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taala. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanayaa, ayuu leeyahay khuduuhu, qaada buu Ilaahay odhanaya malaa'igteydii. Malaa'ig zahan zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihiioo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa, meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyahy maad ii naxariisanayn? Waad sidee naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, maa carafa xaqa almacrifa. Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin. Jannada naxariista Ilaahay baa lagu galaa, uma waxaa lagu galaa iimaan. Naarta waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa, uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan. Meel loo baxsanayna ma jirto. Marka muddadan yareen adduunyada joogna waxaa laynoo keenay walaalayaal inaan fahmno weeyaan.
Waxaan rajaynayaa wax badan inay isa kaa bedeleen markaad dhegaysatay khudbadan aadka u qiimaha badan, aadkana u baraarujinta badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu iimaankeenna sugo, khaatumada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo suubiyo. Wax aan keensan karno ma aha, hanuun ma keensan karno, alla kacabsi ma keensan karno, wax xeelad iyo awoodahon leenahay ma jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu duwa mooye. Maantana nimcadda ugu weyn oon Haysanahay waxa weeye nimcadda islaamnimada. Wax ka weyn oo aan haysanahay ma jirto. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala garan karto, inaad nimcooyinkaad haysato Ilaahay ku garan kartana, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu galladaystay. Haddii qof islaam aho muslima Ilaahay uu kaa dhigay subxaana wa tacaala, waxaa kugu waajiba wax kastoo Ilaahay ku faray inaad qaadato, wuxuu kaa reebana aad ka tagto. Ilaahow iimaankeenna sug, khaatumadana Ilaahow Rabbiyow noo sug. Dhammaan ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad soo tiraahdeen khaatumada Ilaahow noo suubi, khaatumada Ilaahow noo suubi, Ilaahow khaatumadeena hagaaji. Qofka khaatumadiisu ay hagaagto waa qof liibaanin. Adigoo laga yaabo 50 sano iyo wax ka badan soo cibaadaysanaya, hadday khaatumadu kaa xumaato waad halaagsan. Adigoo 50 sano wax ka badan faajir soo ahaa, hadday khaatumadu kuu hagaagtana waad liibaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada inuu noo hagaajiyo dhammaanteen aan ku ducaysano. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha muslimiinta, ha la gaarsiiye kilibkan si ay ugu baraarugaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.